Leedahay markaad guul gaadhana kibirkaaga xakame, waayo qofku markuu guul gaadho kibir iyo isla weyni ayaa gasha iyo yeesitaan uu dadka yeso. Walidaalika saasaad u aragtaa dad badan oo guula gaadhay inay halkii uun ay ku istaagaan oo ayna halkaa hore uga socon, inay dib uga soo daadegaan mahaan halkaa hore ugama socdaan. Taa maxaa u sababa? Waxa u sababa kibirka, isla weynida ay dadka yasayaan. Marka dadku mar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno afar xigmadood oo aad iyo aad muhiima. Ila dhegeyso bal afartan xigmadood. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: cindamaa takuunu waxdak saydar calaa tafkiirik. Waxay leedahay markaad kelidaa tahay fikirkaaga xakamee, oo laga wado yani qofka bini aadamka markuu keli noqdo oo marka ugu badan ee waxaan ku fikrado badan ay kusoo dhacaan. Fikrado badan baa kusoo dhacaya, qaar xunxun iyo qaar wanaagsan, labaduba way kusoo dhacaya. Marka waxay ku leedahay xigmaddan, mar walba dhinaca wacan u bado oo mar kasta dhinaca wanaagsan ku feker, dhanka xun ha ku dhicina, iska ilaali. Waayo xilliyada qofku kelida yahay buu ugu daran yahay inuu maxay ahayd uu yani maxay ahayd fikrado khaldan oo xunxun uu la yimaado. Marka waxay ku leedahay markaad kelidaa tahay dhanka wanaagsan mar walba fikradaha ha u bateen oo ku fikir. Xigmadeena labaad waxay leedahay: cindamaa takuunu maca annaas saydar calaa lisaanik. Waxay leedahay markaad dadka la joogtana carabkaaga xakamee oo wax walba ha iskaga hadli, ee waxaan ku yiri wax murtiya oo waxaan ku yiri faa'iide leh ku hadal, haddii kale iska aamus. Rasuulkana waa kii sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Rasuulku waa ka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kii Ilaahay iyo maanta yowm qiyaame rumeeyeyow, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamus. Marka arrinta hadalka qofku inuu iska hadlaa ma fiicna, waa wax laguu qorayo. Imaa wax khayr la ku hadal, imaa iska aamus, aamuska ku khayroon. Marka markaad dadka la joogtana carabkaaga taxakamee oo maxay ahayd waxa ka soo baxaya miisaan, waayo dadku xilliga ay taagan yihiin waxay kaa maqleen unbay kugu qiyaasayaan oo kugu qiimeynayaan. Marka mar walba waxaad ku hadlaysaa iska fiiriyo waxaad ka baaraan degtay, hadal intuuna afkaaga ka soo bixin aad qiimaysay oo wax badan aad ka fikirtay afkaaga ka soo baxo. Xigmadeena saddexaad waxay leedahay: cindamaa takuunu fii warda saydar calaa caqlik. Waxay leedahay markaad mashaakil iyo xaalad ama dhib aad ku dhacdo caqligaaga xakamee, waayo xilligaa qofku marka dhib ama xaalad uu ku soo wajahdo ama waxaan ku uu dhib ku dhaco, mashaakil ay soo waajahaan, yacni mashaacirkiisa kaca, caatifadiisa ayaa kacda. Marka waxa lagu leeyahay caatifadaadu yayna ku hogaamin, caqligu ha ku hogaamiyo. Waayo xilligaa mashaacirkaaga kacaya, mashaacirka iyo caatifadu hadday kacaan caqligay xidhaan baa leeyahay. Marka waa sidaasaa lagu leeyahay maxay: laa tattakhid alqaraar wa anta fi qimati alxusn walaa tattakhid alqaraar wa anta fi qimati sacaada. Waxaa lagu leeyahay marnaba ha qaadan go'aan adigoo aada u faraxsan iyo adigoo aada u murugaysan. Labadaa xilli marnaba ha qaadan go'aan, waayo xilligaa mashaacirkaaga kacsan caqligaaga kamay iman go'aanadaas ee caatifadaada iyo dareemadaada ka yimaadeen. Marka xaalad ay kusoo wajahday aada dhib ku dhacdo, caqligaaga taxakamee oo isdeji oo feker. Markaad degto aad fekerto, xal iyo go'aamada kuu muuqda ku dhaqaaq. Marka xigmadan waxay ku leedahay caatifadu yaynay ku hogaamin, caqligu ha ku hogaamiyo. Xigmadan afraadna waxay leedahay: cindamaa takuunu naajixan saydar calaa quruurik. Waxay leedahay markaad guul gaadhana kibirkaaga xakamee. Oo qofku, waayo qofku markuu guul gaadho ee meel hore uu gaadho, kibir baa gala.
Waayo, qofku markuu guul gaadho, kibir iyo isla weyni ayaa gasha iyo yasitaan uu dadka yaso. Walidaalika saasaad u aragtaa dad badan oo guula gaadhay inay halkii uun ay ku istaagaan oo ayna halkaa hore uga socon, inay dib uga soo daadegaan mahaan, halkaa hore ugama socdaan. Taa maxaa u sababa? Waxa u sababa kibirka, isla weynida ay dadka yasayaan. Markay dadku arkaan qof kastaa u dhaqmaya, dadku way ka tagaan, way ka fogaadaan. Sababaha weeyaan sababta qofkaasu inuu horumarkiisu sii socdo oo guulo kale uu gaadho u diida. U fiirso, qof kasta oo guul gaadha way yar tahay qof halkaa kasii socdo, kasii ambaqaada, halkaasuu ku demaa. Waxaa demiyaana waa kibirka iyo isla weynida iyo yasitaanka uu dadka yasayo. Waayo, xilligaa wuxuu isleeyahay adigaa dadka ugu horeeya, dadka oo dhan adigaa ugu aqoon badan, dadkan oo dhan waxba ma oga. Marka markaad guul gaadhana, kibirkaaga xakame oo ha kibrin, mar walba noqo qof mutawaadic oo degan. Marka afartaa xigmadood waa afar xigmadood aad iyo aad muhiim oo laynaga baahan yahay nolosheenna aan ku dabaqno. Marka afartaa xigmadood ku dhaqan oo dhaqan geli. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo hadii waanaade.